الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa maalin kale iyo barnaamijkeeni ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala, maanta hadduu Alla awoodda inoo ogolaado, waxaan qaadan doonaa cashirka saddexaad ee cutubka sideedaad oo aan uga hadli doona ganacsiga. Waxaan kusoo jirnay cutubka sideedaad oo ahay khayraadka dalka Soomaaliya. Casharkii koowaad iyo kii labaad iyo maalmihii lasoo dhaafay ayaan kasoo gudubnay. Insha Allahu tacaala, maanta casharka saddexaad wuxuu noo noqon doonaa ganacsiga. Hadduu Alla awoodul inoo ogolaado, ardayay, dhammaadka dersiga waxaad sheegi doontaan ganacsigu muxuu yahay, ganacsi maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya xiliyadii hore dowladdii dhexe ay jiri jirtay kasii hor iyo kadib yay lahaan jirtay ganacsi, ganacsigeeda muxuu yani ku badan yahay, waxyaabaha ay soo iibsato iyo waxa ay iska iibiso ayada in qeybo kamid aad sheegtaan iyo waxyaabaha lamidka hadduu Ilaa yidhaahdo. Ganacsigu waa dhaqdhaqaaqa ama dhaqdhaqaaq howleed. Ganacsigu waa dhaqdhaqaaq howleed, yani shaqo maalinla ah, yani dhaqdhaqaaq howleed waaye oo saameeya nolosha qofka. Ganacsigu wuxuu saameyn ku yeelanaa nolosha qofka ama saameeya lacagta qofka. Macnaha ganacsigu waa dhaqdhaqaaq howleedoo waa shaqo howleed, howl la qabanayo, waana haddana saameyn wuxuu ku yeelanaa qofkuu saameyn ku yeelanaa, wuxuu saameyn ku yeelanaa lacagta qofkuu saameyn ku yeelanaa. Macnaha qofkani wuxuu galaa ganacsi, wax baad soo iibsanaysaa, wax baad iska iibinaysaa, daalac naazil, yani wax baad soo degsanaysaa, wax baad iska dhoofinaysaa. Arrintaas marka waxay keenaysaa in shaksi ahaana ay saameyn kugu yeelato, lacag ahaanna ay saameyn kugu yeelato oo kobac uu jiro. Yani inta badan yani ganacsigu wuxuu kusii socon karaa in uu faa'iide ay ku jirto. Haddii khasaare meesha ay imaado ma sii socon karo, yani haddii uusan soo kabasho helin. Marka ganacsigu waa dhaqdhaqaaq howleed oo saameeya ama saameeya nolosha qofka ama saameeya lacagta qofka oo haysto, nolosha qofka, lacagta qofka uu haysto, yani isaga oo iibsanaya, qofka iibsanaya ama iibinaya. Marna wax baad soo iibsanaysaa, marna wax baad iska iibinaysaa. Marka adiga aa wax soo iibsanaysid, qofaad waxaad u tahay iibiye, yani waxa aad soo iibsanaysid qofaad ka iibsanaysaa. Qofka adigaa wax ka soo iibsanaysa waa iibiye, yani adiga iibsanayana iibsada ayaa tahay. Marka badeecadaasi adiga aad sii iibinaysane, adigaa waxaa noqonaysid iibiye, waxaa iibsado noqonaya qofka adiga kaasii iibsanayo, ilaa marka dambe ugu ay ka gaarto qofka ugu dambeeya ee istihlaagayo. Qofkaasi wuxuu noqonaa marka iibsade oo istihlaaga ayuu noqonaa. Marka soo iibsanaya ama iibinaya alaabta sida badeecooyinka iyo adeegyada. Howlaha ganacsiga waxaa ka mid noqon kara marka, ganacsiga howlihiisu way badan yihin, waxaa ka mid noqon kara marka samaynta badeeco inaad samaysid ama ka ganacsiga badeeco inaad ka ganacsatid, badeecadaas oo ah marka mid diyaarsan. Samaynta badeeco ama ka ganacsiga badeeco diyaarsan. Waxaa kaloo lamid ah warshadeynta, dhoofinta iyo soo dejinta badeeco kala duwan iyo wixii lamidka ah. Marka howlaha ganacsi marka waxaa kamid noqon kara samaynta badeeco inaad samaysid ama ka ganacsiga badeeco diyaarsan, warshadeyntoo kale, dhoofinta iyo soo dejinta badeeco kala duwan iyo wixii lamid ah. Ganacsiga Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya ganacsigiisa ama ganacsiga Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan. Ganacsiga Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay waayadii hore ganacsi la lahayd caalamka. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay waayadii hore ganacsi la lahayd caalamka, sida Shiinaha, Hindiya, Masaarida oo Masar ah iyo kuwo kale.
Intaba yacni waayadii hore Soomaaliya ganacsigaa kala dhexeyn jiray, Shiinuhu ganacsi kala dhexeyn jiray, Hindiyu ganacsi kala dhexeyn jiray, Masaaridu ganacsi kala dhexeyn jiray iyo waddamo kale. Markii xornimada la qaatay, Soomaaliya markii xornimada qaadatay oo 1960-kii, ganacsiga dalka waxaa gacanta ku hayay shirkado ajnabi ah iyo ganacsato Soomaaliyeed. Soomaaliya markii ay xornimada la qaatay oo waddankan Soomaaliya uu xornimada qaatay, ganacsiga dalka waxaa gacanta ku hayay shirkado ajnabi ah oo shisheeye iyo ganacsato Soomaaliyeed. Dowladdii kacaanka ee 1969-kii waa xilligii yacni la doortay ama yani dowladdii kacaanka ay qabsatay dalka, yani 1996-kii ee 21-kii Octoobar uu markaas yani dalka ay ka dhalatay. Dowladdii kacaanka markii ay dalka ka dhalatay, waxa ay dhistay dowladdaasi, waxa ay dhistay warshad ganacsi, wasaarad ganacsi cafwan. Dowladdii kacaanka ee 1969-kii dalka ka dhalatay waxa ay dhistay wasaarad ganacsi. Wasaaraddaasi maxay samaysay marka? Oo la wareegtay maamulidda iyo isku dubaridka howlaha ganacsiga dalka. Dowladdii kacaankii waxay samaysay wasaarad ganacsi. Wasaaraddaasna waxay samaysay marka waa la wareegidda, maamulidda iyo isku dubaridka howlaha ganacsiga dalka. Wasaaraddaas marka oo wasaaradda ganacsiga ahayd iyo wakaaladihii hoos imaan jiray. Wasaaradda waxaa hoos imaan jiray wakaalado. Waxa ay shaqadoodu ahayd marka, waxa ay shaqadoodu ahayd soo dejinta, qaybinta iyo sicir ugoynta waxyaabaha dibadda laga keeno. Saas baa marka wasaaradda iyo wakaaladaheeda shaqada ay qabanayeen. Soo fiiri marka, wasaaradda iyo wakaaladaheeda oo hoos imaan jiray waxa ay shaqadoodu ahayd soo dejinta, yacni in la soo dejiyo badeeco, qaybinta haddana in la qaybiyo dalkii oo dhan lagu baahiyo, iyo sicir ugoynta, yani in qiimo loo sameeyo, in qiimo loo sameeyo. Sicir ugoynta faa'iidada ku jirta waxaa kamid ah marka haddii waxaani aan sicir loo sameynin, ma isla jaan qaadi karo waddankii, islama jaan qaadi karo, badeecadiina ma balance garoobaysa. Marka qof waxaa laga yaabaa faa'iidaduu raadinayay oo way yareed, mid kale inuu faa'iido kala raadiyay, mar waxaa imaanaya ixtikaara imaanaya. Marka waa qaybinta marka hore, soo dejinta, qaybinta iyo sicir ugoynta waxyaabaha dibadda laga keenayo. Waa mas-uuliyadeeday kamid tahay oo ay kamid ahaayeen. Marka waxyaabaha dibadda laga keenayo maxaa kamid ahaa? Yes, cuntada, alaabta dhismaha, yani batroolka iyo baabuurta. Waa cuntada, yani inkastoo aada moodid hadda laftirkeeda yani 80% ku dhawaad yani cuntada dalka in dibadda laga keeno, yani alaabta dhismaha guud ahaanba, batroolka oo shidaalkii ah iyo baabuurta dhammaan. Marka intaas marka la fiiriyo, dibadda ayaan kasoo dhoofsanaa. Markii laga soo tagay in yaroo cuntada kamid ahoo la beerto, inta kale dibadda laga keenaa. Waxaa kale oo ay maamulayeen waa wasaaradda iyo wakaaladaheeda tacabeereedka dalka. Tacabeereedka dalka, yacni ee dalaga dalka kasoo go-oo la beero, tacabeereedka dalka ka baxa muxuu ahaa marka? Maxaa kamid ahaa? Sida geleyda, haruurka dhe ama masagada, digirta, sisinta iyo mooska iyo wixii lamidka ah. Tacabeereedka kaasaa la yihahdaa. Marka gacanta ayagaa ku hayay oo maamulayay. Markaas sidaasi lamid ah wasaaradda ganacsiga ee berigaas jirtay iyo wakaaladaheeda waxa ay maamulayeen Wixii dalalka dibadda laga soo iibinayo iyo wixii loo iibgeynayaba. Sidaasi lamid ah, wasaaradda ganacsiga waxay samayn jirtay marka iyo wakaaladaheeda inay maamulaan dalkii dibaddiisa waxa laga keenayo oo laga soo iibinayo iyo kan loo iibgeynayo intaba. Shaqadeedana waxaa ka mid ahaa marka wasaaraddaas iyo wakaaladaheeda shaqadeeda waxaa ka mid ahaa ba in ay raadiso oo ay doorato meelaha ugu habboon ee waxyaabaha dibadda looga baahan yahay laga soo gadayo. Qodobkan marka faa'iido weynaa ku jirta, in ay raadiso oo ay doorato. Marka horeba meelaha ugu habboon ay dooranaysaa oo waxyaabaha dibadda looga baahan yahay laga soo gadayo. Tusaale ahaan, dibadda rabtaa inaad wax ka soo dhoofsato, sida yacni dalalkan saddex waddan oo kale ayaad ka heli kartaa waxyaabihii aa u baahan tahay. Saddexdaas Waddani waa wada dooranaysaa. Markii aad doorato marka haddana waxaa kasii dooranaysaa qiimaha ugu jaban iyo tayada ugu wanaagsan midka aad ka helaysid. Haddii midkaana qiimihiisa uu sarreeyo, tayadiisina ay sarreyso, mid kale qiimihiisi jaban yahay, tayadiisi sarreyso, yacni mid qiimihiisi jaban yahay, tayadiisi ay liidato, waxaad dooranaysaa marka kan qiimihiisana jaban yahay, tayadiisana sarreyso. Yani in yani qarashka ugu yarna aad ku hesho, tayada ugu wanaagsan aad soo hesho, kaasaa la raadiyaa markii lagu jiro howlahaas ganacsiga ah. Geed moos ama yacni gacan moos ah waa sawirkaas, yani maadaama oo Soomaaliya waxyaabaha ay qaniga ku tahay oo mooska number one ka ahaa, sidaasaan ganacsiga laftirkiisaan ba asaga usoo qaadanay, waayo gudaha dalkana waa lagu iibiyaa, dibaddana waa loo iibgeyn jiray xilligaas. Lambarka ta, in ay raadiso, waa wasaaraddii aa raadinayso oo doorato haddana suuqyada ugu habboon. Markii aad badeecada doonanaysay, suuqyada ugu habboon ee loo iib geynayo waxyaabaha dalka ka soo baxa. Kii hore waxaad dooranaysa wixii adiga aa u baahan tahay, markaan waxaad dooranaysaa suuqyada ugu habboon oo dalkaaga, dalagyada dalkaaga ama wax dalkaaga aad ka dhoofinayso ama aad ka iibinayso aa u iibgeysaa dooranaysaa. Suuqa ugu wanaagsan aad dooranaysaa markaas. Qodobka ja, in ay lacagta dalka ka ilaaliso in si sharci darro ah dibadda loogu saaro. Yani dalka lacag uu leeyahay, markii aad wax iibsanayso marka ama aad wax soo iibinayso, haddii yani dalkaagii lacagtii dalka aad dibadda wax uga iibsato, lacagtii ay dibaddii tagto, adigana aad badeeca ay ku imaado, wixii dhan adiga istihlaag aada waddo, waxaa imaanayso qarashkaagii oo dhan inuu dibadda uu ku baxo. Yani marka dambena yani adiga aad qarash la-aan noqoto, ama lacagta laftirkeeda ayadoo muxuu ahayey ti ah, ayadoo cashaba haddii la rabo hala bixiyo, laakin waxaa la ilaalin lahaa lacagta dalka inay ku jirto, yani oo dalkan uu ku shaqeeya asaga, aysan dibadda uga bixin. Yani waxyaabaha dibadda loo iibgeeyo dalka lacag badina ka soo geli jirtay waxaa ugu badnaa xoolaha nool. Xoolaha nool, sidoo kale mooska iyo hargaha ama haragga. Soomaaliya waxyaabaha ay dibadda u dhoofin jirtay hadda waxaa umalinaa mooska ma huba, laakiin xoolaha nool iyo hargaha ilaa yowmina hada waa la dhoofiyaa. Yani xoolaha nool marka waxaa loo dhoofin jiray dalka Sacuudi Carabiya ayaa loo dhoofin jiray iyo Imaaraadka Carabta. Hargaha waxaa loo dhoofin jiray dalalka Talyaaniga iyo Boqortooyada Ingiriiska. Sidaa oo kale mooska badankii ama mooska badankiisu waxaa loo dhoofin jiray dalka Talyaaniga. Mooska intiisa badan waxaa loo dhoofin jiray dalka Talyaaniga. Burburkii dowladdii dhexe kadib, howlihii ganacsiga muddo ayuu hakad galay. Marka burburkii kadib muddo ayuu hakad galay.
Maadaama ay meesha ka baxday hay-addii maamuli jirtay oo ahayd yacni wasaaradda ganacsiga iyo wakaaladaheedii. Kadib waxaa is abaabulay ganacsato Soomaaliyeed oo isku dayay in ay buuxiyaan, halkay buuxinayaan kaalintii ay banaysay dowladdii dhexe iyo wasaaraddeedii ganacsiga. Ganacsigu marka waxa uu ku ekaaday, maadaama marka hore wax la isdhaafsan jiray, waxaa meeshii ka baxay dowladdii dhexaa meeshii ka baxday. Ganacsiga wuxuu ku ekaaday in dibadda wax laga keeno, balse gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay badeecadii dibadda loo iibgeyn jiray. Marka haddii marba dibadda uun wax aad ka keensanayso, adiga aadan waxba iska iibinaynin, waxaa tahay marka qof wax istihlaagayo, asaga uun waxay ku baxayaan, faa'iido ma qabtid. Marka adi mar walba khasaaraa ku jirtaa. Wax yar maahe, yani waxaa loola jeedaa badeecadii dibadda loo iibgeyn jiray way joogsatay, wax yar maahe, yani sida xoolihii noolaa oo hadda jiro sidii hore uma badna iyo hargihii oo kale. Taasi marka waxa ay keentay qiimo dhac ku yimid shilin Soomaaliga, lacagta shilin Soomaaliga qiimo dhaca ku yimid. Sidoo kale waxaa ka dhashay sicir barar ayaa ka dhashay, sicir barar, maadaama aan wax la dhoofinayn, yani lacag dibadda ka imaanaysana aysan jirin. Haddii adi aad wax iska dhoofinaysid, cidda aad wax siinaysid qarash lacag ayaa kaa soo geli lahayd. Marka lacag dibadda ka imaanaysa maadaama aysan jirin, sicir barar iyo waxaa ka dhashay qiimo jab ku imaaday shilinka Soomaaliga. Xilligan marka waxaa ka jira dhulalka Soomaaliya Soomaalidu ay degto isbedelo aada u xoogan oo dhanka horumarka ganacsiga ah. Waxaana la dareemay in dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha Soomaaliya uu soo kabanayo, isla markaana uu aada u kobcayo maalinba maalinta ka dambeysa. Waa waqti xaadirkaa, yani hadda xilliga aan ku jirnaan ka hadlaynaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u istaagay. Maxay u istaageen? Ballaarinta iyo sii kobcinta ganacsiga dalka iyo xiriirada ay la yeelan karaan dowladaha deriska. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u istaagay ballaarinta iyo sii kobcinta ganacsiga dalka iyo xiriirada ay la yeelan karaan dowladaha deriska, kuwa Carabta iyo guud ahaan dalalka ku horumaray dhinaca ganacsiga, xiriirada lala yeelanayo. Leyliga aan fiirino. Waxa aad sheegtaan, ardayay, lamber 1 waxa uu yahay ganacsi, lamber 2 noocyada ganacsiga, lamber 3 shaqadii wasaaraddii ganacsiga iyo wakaaladaheedii hoos iman jiray, shaqaday qaban jireen hoos iman jirta. Leyliga labaad waxaad ku qortaan, ardayay, calaamadda sax ama tick weertii run ah, ama calaamadda xa ama x weertii been ah. Lamber 1, wasaaradda ganacsiga waxa ay maamuli jirtay wixii dalka dibadda laga soo iibinayo oo keliya, dalalka dibadda laga soo iibinayo. Yani wasaaradda ganacsiga waxa ay maamuli jirtay wixii dalalka dibadda laga soo iibinayo oo keliya. Lamber 2, wasaaradda waxa ay heshiisyo ganacsi la geli jirtay dalalka kale ee adduunka. Lamber 3, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u istaagtay ballaarinta iyo sii kobcinta ganacsiga dalka. Lambarka afaraad, howlaha ganacsiga waxaa ka mid noqon kara samaynta badeeco. Marka afartaas number, tii sax ahna saxa ku qoraysaan, tii qalad ahna qalad ayaa ku qoraysaan. Guud ahaan darsigeennii maanta oo aan uga hadlaynay ganacsiga Soomaaliya inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigan darsilimada aan kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.